Haddaan dagaalkii faqashta ka maqnaa, maanta waxaan ka howlgeli doonaa farmaha dagaalka, weliba jiidda hore ayaan. Waxaanu dacwad u qori doonaa maxkamadda dastuuriga ee dalka. Hadday maxkamadda dastuuriga ee dalka buugga ay ku abuuran tahay ee dastuurka dalka ee ay ku taagan tahay dibadda u saarayso, markaas ayaynu wada hadlaynaa.
Waay, go-aanka Somaliland o dhan baa isku raacday. Madaxweynihii baa ayaa maxayday ayaa aqbalay, ururadii baa aqbalay, waxaa aqbalay xisbiyadii mucaaradka, golihii wakiilada aqbalay. Waxaa loo arkay danta Somaliland ee lagu badbaadinayo. Maxay tahay markaas sababtaad ku diidaysa adigu, maadaama danta Somaliland ay tahay?
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ow, haddii aad ka hiilisay guddidii diiwaangelinta, guddidii komishanka doorashooyinka,
Maxkamaddu waxba ka qaban weyda, maxaad yeelaysaa markaa?
Laga bilaabo maanta waxaa isku sidkan: kow, calanka Jamhuuriyadda Somaliland; laba, dastuurka dalka; saddex, qoriga.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba qaadacday go'aamadii dhowaan ay soo saareen ergada bariga Burco, waxayna go'aankaasi ay ku tilmaantay mid dastuur jebina.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, magaca hogaanka sare ee ururka, magaca guddida fulinka urur siyaasadeedka Ogaal, magaca golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Ogaal, xubnaha taageerayaasha dibadda iyo dalka ee Ogaal, waxaan jecelay inaanu maanta halkan ka soo saarno go-aan aanu ku burinayno ama ku qaadacayno soo jeedintii ergooyinka dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee dalka ka jiray, go-aankii madaxweynaha iyo ansixintii golaha wakiilada. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan halkan ka caddayno, anigoo ku hadlaya afka Ogaal, inaanu guud ahaanba garab taaganahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo matalayna cududda dihina u taagan difaaca dalka, annagoo la dareena shacabkayaga iyo ciidamadayada. Waxa kaloo aan doonaya inaan bulshada reer Somaliland u horeysiiyo in aanu dhowaan urur siyaasadeedka Ogaal iyo xubnihiisu dhammaanba ay ka howlgeli doonaan farmaha hore ee dagaalka. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka baahiyo sababta keentay inaanu qaadacno go-aankan ay soo jeediyeen ergada dhexdhexaadinta khilaafaadka ee beelaha bariga Burco. Waxa aan doonayaa inaanu caddayno inuu go-aankaasi ahaa mid dastuur jabinah oo dhammaanba ka hor imanaya xeerarka iyo dastuurka qaranka ee kala xadaynaya nidaamka doorashada iyo habsamay socodka dimuqraadiyadda dalka. Waxa ay tani hormood u noqonaysaa jajabka bulshadeenna iyo xagaldaacidda mustaqbalka fog ee ummadda. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego arrin kale, annaga oo ixtiraamayna soo jeedintii odayaasha iyo ergadii. Waxaase gebi ahaanba go-aankaasi dadafaynayay, ganafkana ku dhufanayay wax wada lahaanshaha beelaha reer Somaliland oo udub dhexaad u yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka waxaa heshiis isku mid ah ku dejistay, ugu codeeyey, ugu dhexeeya, aaminay, uu dhex yaallaa dhammaanba beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankaasi wuxuu dhaqangal noqon lahaa, dastuurka dalkana lagu jebin lahaa, marka ay si guud oo wadajira u saxeexaan gebi ahaanba beelaha Somaliland dega. Markaas ayay heshiis dhaba ku wada qaadan lahaayeen inay dastuurkii dalka ee ay dhisteen iyaga ay wax ka bedelaan si heshiis ay mid ku yihiin. Anigoo u dhaafaya warmurtiyeedkan oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah iyo xeerarka dalka faahfaahintiisa oo ay warmurtiyeed uu idinku siin doono afhayeenka ururku, isaga oo naaxnaaxinaya nuxurka dastuurka iyo qodobada la jebiyey ee mustaqbalka dalka iyo jiritaanka ummadda sida loogu ciyaaray. Waxaa idiin faahfaahin doona afhayeenka ururka oo cuskanaya qodobada dastuuriga ah ee gebi ahaanba dalka laga laalay, taas oo u dhigmaysa in gebi ahaanba dalka lagaga faa'iidaystay xaalado gaar ah. Waxa aan doonayaa inaan halkan fariin uga diro beelo si gaara loo xoqayo.
Waayahay guddoomiye, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, waxaad hore u sheegtay haddii doorashada ururada wakhtigeeda la qaban waayo oo ta madaxtooyada la qabto amba la isa saaro, inaad lacagtii aad shubtay Aad u dooran doonto ciddii lacagta kaa qaaday. Markaa maanta lacagtii, maadaama labadii doorasho la saaray, lacagtii aad shubtay ma doonanaysaa?
Walaal, waxaanu dacwadu qori doonaa maxkamadda dastuuriga ee dalka. Hadday maxkamadda dastuuriga ee dalka buugga ay ku abuuran tahay ee dastuurka dalka ee ay ku taagan tahay dibadda u saarayso, markaas ayaynu wada hadlaynaa. Laakiin weli dalku wuxuu leeyahay marjac loo noqdo oo ah garsoornimo, cidina kaga daba dhufan karin. Marka insha Allah maxkamadda dastuuriga dalka ayaanu u
Hadday maxkamaddu waxba ka qaban weydo, maxaad yeelaysaa markaa? Tallaabadaad qaadaysaa?
Yeelaynaa wada tashi aanu la tashanayno, annaga oo hormuud ka noqonayna dadkayaga reer Somaliland inta laga tashaday hogaaminaynaa, talaanu isugu noqon doonaa. Laakiin mar walba difaaca dalkayaga iyo isku haynta ummadayada ka tanaasul.
Waay, go-aanka Somaliland o dhan baa isku raacday. Madaxweynihii baa ayaa maxayday ayaa aqbalay, ururadii baa aqbalay, waxaa aqbalay xisbiyadii mucaaradka, golihii wakiilada aqbalay. Waxaa loo arkay danta Somaliland ee lagu badbaadinayo. Maxay tahay markaa sababtaad ku diidaysa adigu, maadaama danta Somaliland ay tahay?
Horta dee ururada aqbalay baan kuu sheegaya walaal. 10 urur siyaasadeed baanu ahayn. 10-kaa urur siyaasadeed, laba urur siyaasadeed hogaamiyeyaashii iyo nimankii hanka lahaa ee abuuritaanka iyo hankaa keenay waa kuwii meesha ka baxay. Labadaa urur horta dee waad ogtahay oo iyagu meeshay ka baxeenoo dadkeenuna guryo bililiqaa ma gelayaan weligood. Waxaa soo hadhay sideed urur. Afar ururoo ka midii waxay ku gowracan yihiin go-aanka beeli riday beelna loo riday ay afar ururoo ka midi ku gowracan yihiin. Afar ururoo kaloonu ka mid nahayna waxaanu matelaynaa wax wada lahaanshihii Somaliland iyo inaan midnimadayada iyo ummadnimadayada oo dastuurku dhigayo meesha laga saarin. Walaal, horta anigu waxaan u taaganahay midnimada iyo wadajirka ummadayda. Waxaan u malaynayaa cid reer Somaliland oo iga muwaadinsanayn aanay jirin. Markii aanu aasaasaynay Ogaal, tabasho siyaasiya iyo dadkayaga oo kala qaybsan ayaa dalka ka jiray. Waxaan u gurmanay sidii aanu godkan siyaasiga dadkaygu ku ciireen looga rari lahaa. Waxay ahayd dareen tabasho aanu qabno. Waxaan aaminsanahay inaanay cidina iga muwaadinsanayn. Wax kasta oo dadkayga reer Somaliland looga tanaasulayo iyo wax kastoo dadkayga reer Somaliland lagu garab istaagayo, waan ku garab istaagan. Waxaanan ballan qaadayaa in aan faramaha dagaalka ka, haddaan dagaalkii faqashta ka maqnaa, maanta waxaan ka howlgeli doonaa farmaha dagaalka, weliba jiidda hore ayaan waxaan la dhiman doonaa walaalkayga Habar Jeclo, walaalkayga Habar Yoonis, walaalkayga Samaroon, walaalkayga Arab, walaaladayda kale ee reer Somaliland waan ku ag dhiman doonaa. Taas ayaa caddaynaysa inaan dadkayga dhiigga u shubayo, midnimadooda iyo dowladnimadooda jecelay. Laakiin dastuurka dalku waa mustaqbalkayaga ummadeed. Waxaa nagu maqaalo weliba inay ganacsato dana gaara leh oo dalka dhiig miirato ku ahi dabada ka riixaysa arrintan. Kuwa badbaadinaya ee xoogaga dihinahi waa annaka walaal. Halkan horta laga soo qaadi waayo ma noqonayso. Dalka dee maxkamaddii dastuuriga qaranka ayaa dee taagan. Fariin baan halkan doonaya inaan nin odaya oo guddoomiyaasha ururada ka mid a horta inaan fariin halkan u mariyo. Waxaan leeyahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi ow, haddii aad ka hiilisay guddidii diiwaangelinta, guddidii komishanka doorashooyinka, maxkamadii qaranka, digreytadii madaxweynaha oo aada u hiilisay odayaashaada, annagu waxaan u hiilin doonaa hay-adaha dastuuriga ah ee dalka iyo qarannimadayada iyo ummadnimadayada iyo isku hayntayada oo uu ka turjumayo qodobada dastuuriga ee aanu cuskanayno. Qaar baan qodobada dastuuriga ee doorashada ku qatamo, qaar baan la taaban karinba. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro odayaasha dhaqanka beelaha Awdal iyo Salal oo si gaara loo xoqaayey maalmahan. Waxaanu leenahay waan dareensannahay in ay jirto xanaf lagu kala tashanayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo walaaladayow, dalka waxaa idinkaga jira tacab naf iyo maala. Waxaa la mahadiyey hogaamintiinii soo jireenka ahayd iyo xalintiina khilaafaad ee cadaaladda ku dhisnayd. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tala xun oo cid gaari hogaaminayso oon loo dhammayn oo aanu lid ku nahay waxaa ka weyn wadajirka iyo midnimada iyo ummadnimada aada udubdhexaadka u tihiin. Laga bilaabo maanta waxaa isku sidkan: kow, calanka Jamhuuriyadda Somaliland; laba, dastuurka dalka; saddex, qoriga inanka faranta cadowga uu sito, inanka faranta hore ee dagaalka ku jooga qoriga uu sito.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.